Banooniga muddo ayaan kusoo madadaalinaynay, dowlad gooni ah ayuu noo ahaa. Waxa ugu weynaa FIFA oo la wada hoos imaanayay dhanka banooniga. Intaas kadib xiriirka kubadda cagta ee Afrika, kuwa Yurub ayaa ahaa UEFA ayaa ahayd xiriirka kubadda cagta legendnimada iyo weliba dhaxalka ugu weyn banooniga ka reebtay ama xusuusaha ugu badan. Xitaa kuwa Afrika ka dhisan iyo Yurub dhexdeeda dhaxal ku dhex sameynayaan. Yacni dadka daacadda banooniga u ah reer Yurub ay ahaayeen. Maanta FIFA horta banooniga in koobka adduunka xilli Trump uu joogo Maraykan lagu qabto wuu dhicisoobay. Yacni koobka adduunkana waa baaba'ay macna ahaan iyo siyaasad ahaan iyo weliba wax walba horta u baaba'ay. Hadda waxay maraya in la dhaho koobka adduunka shirkadaha share ha laga furo, see loo haysanaa ay mareen. Waa jiil jiil la iska dhexlaaya, dhaxal waa legendary. Dhaxalkaasaa waxaa la rabaa legendnimada ah in la baabi'iyo. Maraykanka wuxuu rabaa Trump, yani wax kale ku fikriyo ninkan ma ogi. Wuxuu taagan yahay niyo waxaan hala furo, hala wada yeesho. Sidee loo wada yeelanaa? Dhaxalaa fure. Dhaxalkaana muxuu noqonaa? Inaad share furtiin. Dhaxalka hore iska dhaaf, dhaxalkan kala fiican oo lacagta laga dhaxla. Haye, FIFA waa kana Infantino. Koobka adduunka waxaa ka fikrinaya FIFA Club World, tartamada FIFA ay qabato kore, xiriirka kubadda dalalka ka madax bannaan ama qaaradaha wadamaha ka gareynayna, shakhsiyada yeelan kara share. Share waa taqaanaa, adduunka digital uu noqday. Marka share waa gadanaya dhag dhag dadkaas ahayba. Yurub way diiday dhaxalkoodii waay. Waxay taagan yihiin dhaxal awoowe ka awoowe ka awoowe annaga farac u leenahay banooniga. Waxaas ma yeelina, waa idinka baxaynaa. Statementigan ay soo saareen waxa ay xitaa boycott iyo xayiraad ay saari doonaan koobka adduunka. Waxay leeyihiin haddii waxaan la xalin, banooniga Yurub uu kusoo ekaana, America dhankaas ha ku sheegin. Infantino ha raaca. Waa ninkii hadda oo Trump uu dhahayay ninkan Qaramada Midoobay inuu madax ka noqdaa raba, Guterres inuu bedela rabaa ninkan kulahaa. Ninka waa banooniga iyo socialka iyo arrimahaas ninka lagu yaqaan siyaasaddu dhex ku dhex milmay. Marka arrimahaas keenaya. Marka banooniga hadda aad u kacsan yahay, kuwa Soomaaliya oo kaliya ma aha. Aniga reer Yurub waxaan u arkaa inay yihiin dadka banoonigan dhaxal iskale, ayagaa iskale. Maraykanka geeyeen banoonigii waa kaasa shuush iyo balaayo iyo balaayaa lasoo raacsiiyey. Marka warbixinada ugu dambeeya halkaanaad ka ogaanaysa, saaxiib. Copy link noo taabta, muuqaalada qaar noo faahfaahan, share dhaha, sidoo kalena asxaabta cusub follow soo dhaha. Aad u mahadsantihin.